Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, galab wanaagsan oo wacan. Asxaabi, waa idin salaamay meel kastoo ku sugan tihiin. Barnaamijka ii share gareeya, like ii saara, subscribe ii saar. Markaas waa kaas. Wax ka sheekay rabaa qiso hadda ka hor waxaa isqabay nin iyo naag, amba xaas iyo ninkiisa, ninkeeda isqabay. Kabacdi xaas ninkiisa ay isku qabeen, muddo isqabeen. Kabacdi ninkii xaas kale guursaday. Xaas kale markuu guursaday, maamadii may masayrin, gurigeeda iska joogtay. Kabacdi maamadii gurigeeda iska joogtay, ninkeeda iska haysatay, caruurteeda, reerkeeda iska dhaqanaysay, buuq ma jirin. Waxaa masayrtay markaa tii yarayd baa waxay isweydiisay: gabadha ninkeeda la guursatay, adaa waxaa soo hawla la soo galay, haddana maba masayraysa, ninkeeda reerkeeda waa dhaqanaysaa, wayna iska shaqaysataaye, maxaa sababay oo naagtan u maseer weyday? Maxaa jira? Ma ninkayna jeclayn? Ma problem kalaa jira? Soo maa naag ninkeeda lala guursaday ay u maseyri weyday? Ay isweydiisay. Kabacdi muddo markii laga joogo oo ay laba caruur u dhashay, waayo markay la yaabanta isweydiinayso, gabadha ilaa hadda kumana soo raadiso, mana hadal qaadaysee, maxaa dhacay? Kabacdi gabadha waxay haysatay dukaan bay haysatay. Gabadha weynta ah oo xaaska weynka, xaaska weyn waxay haysatay dukaan. Dukaan ay iska lahayd bay iyadu haysatay, oona gabadh ka shaqaysato, ganacsatay ahayd. Kabacdi maalinkii dambe gabadhii baa soo tagtay, tii yareyd oo marka dambe la guursadaa soo tagtay. Waxay u timid gabadhii weyneyd iyadoo ismana weji yaqaanaan. Marka ase ahaatee gabadhii yar ee yarta ah way soo raadsay, gabadhii bay u timiday. Waxay tiri: "Walaale, waxaan u baahanahay raashina, u baahanahay in iga gadid." Raashinkay ka gaday, sidiiba uga tagtay. Maalin labaadkii kusoo noqotay, way ka gaday, way tagtay. Maalinkii labaad kusoo noqotay, haddana way kaga iibisay, way ka tagtay. Dhowr cisho markuu imaanaysay, dadkii way isweji baranayaan, moogtahay, oo qofka biniaadamka qofka kale weji baranay. Markii ay isweji barteen bay waxay ku tirinaa: "Walaalay, nin xaas miyaa tahay oo marwo la qaba miyaa tahay?" "Haa, marwo ahay," tiri. Tii weyneyd baa la weydiinaya marka. "Haa, marwo la qabaan ahay," tiri. Kabacdi marwo la qabaan ahay markay tiri, markaas waxay tiri: "Ma keligaa lagu qabaa mise gabar kalaa lagula qabaa?" Markaas waxay tiri: "Walaala, gabar kalaa layla qabaa. Marka xaaskii koowaad aan ahay, xaaskii koowaad baan ahay, xaas layla qabaa jirta." Sidoo kale caruur bay leedahay, laba caruura. Okay, ma xuma e, xaaska ma taqaanaa wey? Maya, xaaska kale ma garanayo, oo dee aqoon gaara uma lihi, mana raadin, macnaha inaan raadin diyaar uma yihi. Maxaa sababay, dhahday, marka adigoo ninkaagii naag guursaday inaad raadin weydo? Waxay dhahday: "Ninkaas waaba nin aanan rabinba marka horeba, anigoo meel allaala meel aan geeye garalo yaa kaadira aan taagnaa baa ninkaas naag guursaday, balaayadiisu igala tegay. Haddana alxamdulilah waan dhaqanahay, caruurteydana waa korsadaa, nimco Ilaahay baa ku jira, wax iga maqan ma jira, isna iska maqnaado." Gabadhii shaydaan baa u sheekeeyey, big a dhahda ha u tagto, maxaan ku dhahdaye, ninkii. Marka u tagtaa tiraahdo: "Gabadhaada maxaa maseer weyde?" Wada xaaskiga ani maseerkeeda waxbaba kaama gelin, gabadha adiga waa lagu qabaa, reerkaaga dhaqo, iyadana maseerkeeda waxba kaama geline, waana gabadh fiicane, reerkaaga hayso. Warkay ku qanci weyday. Maalinkii dambe gabadhii u tagtay, waxay tiri: "Aniga may garanaysaa?" Say tiri: "Maya walaalo, dee anigu aqoon gaara kuma lihi, laakiin dad isbarto maanta dukaankaas iyo shaqaasaan isku baranay. Dukaanka iyo shaqadaa kasokow aqoon kale ima lihid miyaa?" "Kuma lihi. Waxaan ahay," tiri, "xaaskii ninkaagu qabay oo weliba xaaskii yareyd ba ahay. Gabadha lagula qabay sheegaysana waa aniga, ninkaad ka sheekeynaysoona jeclana waa ninkayga, adigana waa ninkaaga." Okay, waxay tiri: "Walaalay, run kuu sheega, haa, ninkaasna anigu ma rabo, adigana inaan problem iyo dhib kuu geysto ma rabo. Nolosheeda horaan wataa. Allaha alla hadduu yahay, dukaanna waa badanya, magaaladaas dukaanna way ka badan yihiin. Waxaad gadanaysidna gado, waxaad sameynaysidna samayso, laakiin aniga iyo noloshayda haddii aad nabad rabtid oo Ilaahay nabad ka rabtid oo nolol caafimaad qabto u baahan tahay, fadliga Ilaahay igu ammaansay, ninkaasna maba rabiya, qaado." Kabacdi naagtii masayr kalaa galay, gabadhu ninkaasay u diidi kartaa, sisay u yeeli kartaa, maxaa dhacay? Wax badan isweydiisay, isagii la dagaashay. Isagii marka la dagaashay, nin Soomaali maxaa ku taqaaneen? Dulqaadkiisu hadda sabankan aad buu u yaryahay. Maxaan ku dhahdaayey? Waxaa la dhahay nin Soomaali maxaa ku taqaaneen? Dulqaadkiisu waa iska yaryahay badanaa.
Kabacdi waxay samaysay gabadhii, laba caruuray marka u dhashay. Labadii caruurahaabay soo qaaday. Maxaan dhahayey, labadii caruurahabay soo qaaday, wiilii gabadh weeye. Labadiiba gurigii bay uga tagtay, magaaladiina dhinac ka gashay. Ninkii labadii caruur ahaaba wuu soo qaaday. Labadiiba markuu soo qaaday, wuxuu sameeyey gabadhii kale u keenay. Gabadhii xaaskii waxay tiri, albaabka marka usoo garaacay, inantii yar ahaydoo labada roonayd unbaa Ilaahay wuxuu ka siiyey, tiri, wiilii gabadh baa wiilka yar. Marka hooye intay tirunba Ilaahay amarka isku kay duubtay, tiri. Ilaahay amarka marka isku kay duubtay, anigu ma rabay, tiri, guriga in lasoo gelay. Gabadhayda curadii oo da-daa 15 jirka ku dhow baa xagga dambeynta iga soo istaagta. Waxay tiri, hooyo, walaalahay weeye, iska daa, waa korsanaynaa. Sidii baan guriga kusoo kariyey, tiri, sidii baan ku koriyey, tiri, waan hayay, tiri. Wadankii waan ka tegay, waxay tiri, sidii u hayay wadankii waan ka tagnay. Waxay tiri, wadan kalaan tagnay oo qurbaha u dhoofnay. Qurbihii markaan tagnay, ilaa xilligii may soo raadin nin kaliya caruur kaliya guursato, way iska maqnayd. Hadda waxay tiri, maamadii odaygii uu dhintay, anigu maamo weyn ilaa 70 iyo something ku dhow baan ahay. Ase ahaate ee waxay dhahday, sheekadii halkaa markay marayso, hadda caruurteedii way kala waaweynaatay, magaaladay kala galeen. Gabadhii kale xataa yarayda oo isagoo walaalkii wiilka walaalka la ahayd oo labada caruur la keenay, gabadhii xataa magaalada dhinac ka gashay. Hadda waxay tiri, waxa ii soo haray oo ehel ii ah oo waxay tiri, maxaan ku dhahdaye, xataa xajka intuu ii geeyo, xajka ii kaxeeyey, oo maanta wiilka keliya oo han haysto oo maanta guriga iga soo kacoon naxariis iyo hooyanimiyo waalid ka dareemay waa wiilkii gabadhii soo turtay, tiri. Qisada macnaha sababta loo sheegayaana waxay tahay oo la raba in la ogaado, adiga sometimes wax aad shar u malayso, adiga sometimes waxaad shar u malayso baa laga yaabaa khayrkaagu inuu ku jiro, noloshaadana waxaad ku badbaadi lahayd mustaqbalka dambe inuu noqdo. Marka waxna ha necbaanin khayrkaagu inuu ku jiro laga yaabe, waxna ha jeclaanin inuu sharkaaga ku jiraa laga yaabaa. Sheekada macnaheedu waxay tahay, wax kasta waa inaad waxna nicin waxna jeclaanin, normal noloshaadu ahaataa, meel sugan oo dhexdhexaad ah waa inay yeelataa. Masayrkan sideedaba Ilaahay baa dumarka ku abuuray, Ilaah baa nagu abuuray, dhiigaygu ku dhex jiraay, cid iska dayn karta ma jirto. Laakiin saasay tahay, haddana kolley wixii khayr ku jira Allaa og. Maamadii oo halahaas ninkeeda necbayd oo masayraysay oo maxaan ku dhahay qalbiga ka necbanayd, Ilaahay wuxuu u wanaajiyey gabadhii la guursaday berigaas ee lamahay dhashay inay ku liibaanto, hooyo maxaan ku dhahdaa ee u noqoto. Maanta cid la joogi lahaa ma jirto, kuwii kale ka kala tegeen, halkaa wiil hadduu u joogi lahayn. Marka wax kastaynu sameynayno, waxaa loo baahan yahay inaynu ka eegno dhinaca wanaagga, sababtoo ah inagu wixii noo shar iyo wixii noo khayra ma ogin, Ilaahay unbaa og. Marka waxna ha sharaysan, waxna 100% ha khayraysana, noloshaada waa inay meel dhexdhexaada joogtaa, waxa kastana waa inay Ilaahay udaysaa. Videoga haddaad ka hesho, like garee, subscribe-na iyo saar channelka. Fi amaanillah, is arag dambo xiise leh dhammaantiiba, maca salaama.